Codkii dadka baahan, caroogga saboolka adduunka ku ciilan, anaa cudha haysta, anaa Cabdilaahi wargeysu ah caydha caloosha danleyda, anaa cabbiraaya, anaa carabkayga xamaalku cabbaayo u diida cirweyne inaan ku casuumo. Gafuur cadhayeelkii intaan cosab raaco wallees macaayo. Saaka oo ay bishu tahay 27-kii bishii 12aad 2020, waxaan halkan u soo holladay oo in muddo anigoon mikrofoonka iyo idaacadaha ka hadal arrin afkalaqaad iyo layaab iyo fajac ku riday ummadda reer Somaliland iyo inta ka warhaysa. Arrintaasi waxaa weeye mujtamac waxaa jirta magaalo ganacsiyeedka Wajaale. Ganacsiga aynu leenahay xidhiidhka Itoobiya waxaa inta badan inooga yimaada innaga saddex shay baa weyn: waa khudaarta iyo qaadka. Muddada waddanka aynu ku jirnay ama 20 sanno in ka badan, ganacsiga khudaartu marka uu Wajaale soo gaadho waxay gaadiidka Itoobiya ka keenaan ku rogi jireen khudradda xuduudda labada dal dhexdooda. Kadibna ganacsato reer Somaliland oo gaadiidleeya ayaa halkaa ka soo qaadi jiray oo geyn jiray Burco, Hargeysa iyo Somaliland qaybaheeda kale kala duwan. Muddo iminka laga joogo 4 wiig ayaa waxaa lagu war helay in shakhsiyaad ka agdhow maamulka maanta talada haya inay la soo heshiiyeen shirkadii Itoobiyaanka ee muuska xadka ku soo rogi jiray oo ay ka shaqaynayaan inay gaadiidka Itoobiyaanka ah u sameeyaan taariko uu ku yimaado Hargeysa iyo Burco, oo darawal Etoobiyaan ah, gaadhi Etoobiyaan ah iyo kirishba Etoobiyaan inuu tago oo uu yimaado, oo ay halkaa ka baxaan in ka badan 250 dhayne iyo in ka badan boqolaal xamaaliin tunkooda ku rari jiray marka lagu rogo xuduudda dhexdeeda, ka rogi jiray baabuurta Itoobiyaanka, dabadeedna saari jiray baabuurta Somaliland laga leeyahay. Dadkaa waxaa ku tiirsan qoysas ka badan 3000 ama 4000 oo qoys. Arrintaa waxaanu uga digaynaa cid kasta oo ku lug leh inay iminka deg deg faraha uga qaado. Wax la aqbali kara maaha. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay xaq u leeyihiin oo ay xukuumaddooda xaq ugu leeyihiin in shaqo loo abuuro. 250-ka gaadiidleyda ah iyo oo weliba dhaynayaasha kuwa laydhaa u badan iyo 70 kuwa shaamboo xayraanada oo ilaa Burco geeya oo le iskaashatooyinka kale ah, iskaashatada dhaynayaasha Himilo, iskaashatada shaambooyada ee Liibaan, muruqmaalka Iftin iyo ururka kale ee muruqmaalka ee Danab laydhaa. Dadkaas waxay dad maxaysataa bay u badan yihiin, dad masaakiina bay u badan yihiin. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah aabbo korsada carruur agoona hooyadood ka dhimatay oo meesha ka xamaasha, isaga laftiisuna walaaladii iyo waalidkiiba ay halgankii dalkan loo soo galay ku naf waayeen. Ninkaasi carruurta uu ku korsado dhabarkiisa oo xamaasho ma dhigtaan iskuul, mana laha hoy ay degan yihiine meel yarba jiingad uga taalla. Yani kaa muunadun baan u soo qaatay. Dadka meesha ka shaqaysta waa sidaa. Waxaanu leenahay cid kasta oo ku lug leh waanu ognahay, waa inay faraha kala baxdo. Wasaaradda ganacsiga, maamulka gobolka ee Gabiley, maamulka degmada Wajaale iyo mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeedana waxaan leeyahay war xil baa ummaddiinna idinka saaran. Maaha markii u horraysay, mar horena qolo Salma Group la odhan jiray ayaa sidaasoo kale xataa xamaaliin la timi. Waxaan leeyahay Wajaale miyaanay Salma Grouptu ka dhammaan? Arrintaa laga waantoobo. Wasaaradda ganacsiga cidda arrintaa ku lugtalena waanu uga digaynaa. Waxaanu aqbali karna maaha nolosha dadka in la baabi'iyo, agoonta iyo qoyska iyo hooyooyinka ka shaqaysta. Arrintaas waxay la mid tahay oo aanu ognahay inuu jiro ajande lagu soo duulayo ganacsiga xorta ee Somaliland, in berrito kuwa qaadka ay yeelan doonaan ganacsatada Itoobiyaankii ilaa kolayada inay yeelan doonaan. Haddii arrintaa maanta la furo meel fog baa laga raadin. Waxaanu leenahay arrintaas siday ahaan jirtay ha lagu daayo, baabuurta halkaa laga soo xamaalo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna farrintaan u diraya waxa weeye: madaxweyne, magacaaga iyo sharaaftaada iyo karaamadaada cid Abtirsiin sheeganaysa ama qoyskaaga si un xidhiidh ula leh inay ka faa'iidaysato oo adigana sumcaddaada iyo karaamadaada ay disho maaha. Ummadda halkaa joogtana in karaamadooda iyo sharaftooda lagu ciyaaro maaha. Madaxweyne, arrintaa haddaanad ogeyn iyo haddaad og tahayba, arrinkaas arrin ceeba weeye. Haddii khudaartaasuna waxaa weeye khudaarta muuska ayay u badantay, ha laga waantoobo. Haddii kale ha loo diyaargaroobo in sariimadda iyo booshariyada Hargeysana iyo Burco ay yeeshaan ganacsato Etoobiyani, in kolayga qaadka Hargeysa lagu iibiye gaadiidka qaadka keenana ay ganacsato Etoobiyani yeelato. Waa bilow, waanu uga digaynaa arrintaasi, cidhib xumo badan bay leedahay. Arrintaasaan saaka jeclaa inaan ka hadlo. Xisbiga Waddani had iyo jeer wuxuu u taagan yahay matalaadda dadka danyarta iyo shacabka codkooda inuu ku hadlo. Shakhsiyaadka xidhiidhka dhow la leh xukuumadda iminka jirta waxaanu leenahay, waar hooy ka jooga. Tuuggu wuu isqariyaa, halka uu ka xado tulud 10 buu ka guuraa. Toddobaadkan xaajow mitrigsitaa yimi, waar ka noqda halkaasaanu leenahay. Waannu idinla soconnaa, mana aqbalayno arrintaas, arrinaanu yeelaynana maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.